Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaya asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan? Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey iscasilaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, yaa ka dambeeya, yaana mas-uul ka ah? Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaa ini haya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo maanta war lagu farxo sameeyey kadib markii gaari dameer shamiito wada oo lugta ka jaban ninkii wada isagoo gaari wata intuu u istaagay ka dejiyey shamiitadii. Waxaan leeyahay waa arrin shacabka Soomaaliyeed kusoo kordhay arrimaha noocaas oo kalea, in dameerka si naxariis daraa loo rarto isagoo lugna ka jaban. Xeer ilaaliyaha guud aan rabaa inaan fariintaas gaarsiiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dadka sida qaldan u fasiran waxaan leeyahay looma baahna in xayawaanka noocaas loola dhaqmo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baar yare soo dhawow, bile soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa. Yaa ka dambeeya in mushkilaadan dowladda Soomaaliya la rabo in lagu abuuro? Yaa ka dambeeya in qallaasahan laysla dhex marayo ee ra-iisul wasaaraha iscasilay, madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka codsaday inuu iscasilo? Waa arrimo aan rabo inaan si fiican idinkaga faahfaahiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faaidaysto meeshan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu sameeyey, kadib isagoo wadada maraya ayuu wuxuu arkay gaari dameer luka jaban oo si naxariis daraa loo soo rartay. Wuxuuna ku qasbay ninkii dameerlaha inuu shamiitadii dhulka dhigo, kabacdiina haaf qaado, haaf kalena usoo noqdo, dameerkaana uu caafimaad uu u fidiyo, uuna ku shaqaysan mar dambe. Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo naxariis leh oo dadka Soomaaliyeed in lala wadaaga ay mudan tahay. Waxyaabaha dadka qaar si fiican ay nooc kale u fasiranayaan, ay leeyihiin show off iyo igu sawir waaye iyo noocaas maaha. Bini aadamnimada iyo naxariistay kamid tahay. Nin gaala hadduu ashaadan lahaa, ninka muslimka waa uga dhow yahay naxariista jannada. Maxaa yeelay in xayawaanka xataa la dilo, dadaa waxaa arkay magaalada Muqdisho jooga ey dilaya oo xabad ku dhufanaya ama dhagax ku dhufanaya. Naxariis daraday kamid tahay in xoolaha saas loola dhaqmo. Gaari dameer lug ka jaban oo hitinaya in shamiito laga buuxiyo. Waxaan leeyahay well done, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Ani Ismaaciila meel fogaan wax ka fiiriya. Ninaa wuxuu leeyahay igu sawir waaye iyo show off waaye iyo maaha. Show off waxaa noqon karta markii qofka shaqadiisa isagoo si sax u wato lagu qabsado oo layidhi xaggee ka keentay iyo laisku masuuro. Laakiin dameer lug ka jaban oo hitinaya oo aan qaadi karin in shamiito lagu raro, xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaan leeyahay well done, brother, well done. Waxyaabahaasoo kalea lagaaga baahan yahay. Waxay kamid tahay waxyaabaha la rabo in dalka loo sheego oo si naxariis darraa aan xoolaha loogu dhaqmin. Waxaad arkaya dad xayawaana oo ama ey ama xayawaanada kamida iska dilaya oo xabad ku dhufanaya. Bini aadamnimo maa waxaas, bini aadamnimo maa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan in la wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed soo dhawow, Macow soo dhawow, dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan in la wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaas oo la iisoo diray fideogeedii aan welina baraha bulshada dhigin ayaan rabaa inaan in la wadaago. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya wuxuu maanta sameeyey nin dameer shamiito ku wada oo si dameerkana uu lug ka jaban yahay ayuu intuu u istaagay ayuu ninkii dameerlaha wuxuu yiri shamiitadan deji, qaarna deji, qaarkan kalena qaad, una soo noqo haafkan kale, dameerkaana caafimaad u fidi, hana ku shaqaysan asagoo lug ka jaban. Maxaa yeelay lama fiiriyo micnaha waxa ku soo gelaya, iyada laftigeeda waa lagu weydiinaya maalinta aakhiro in gaari dameer lug ka jaban oo aan soco karin in saas loo rarto. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya warbixinadoodii ugu dambeeyey ayaa inii haya oo madaxtooyada Soomaaliya iga soo gaarayso. Wararkaas oo dhammaystiran ayaan inii hayaa. Sax miyaa mise waa been? Soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaq sooraha Soomaaliyeed waa ku salaamay dhammaantiin. Inta salaantii isoo dirtayna waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan.
Dadka iisoo diray qoraaladana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Dadka ay ku dheer tahay weli dowladnimadii, dadka ay ku dheer tahay soomaalinimadii, dadka raba in dalkeen iyo nabad Soomaaliyeed iyo barwaaqo ay ka dhacdana aad ayaan kaga mahad celinayaa. Dadka su-aalaha ay soo weydiiyanana inta badanna waa uga jawaabay, inta kalena waan kaga soo jawaabi doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka in sheekadan aan inla wadaago ra-iisul wasaaraha iyo iscasilaadiisii. Ilo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ila wadaageen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya aysan innaba ka wada hadlin wax iscasilaad la yirahdo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu shir maanta la yeeshay saraakiisha ciidamada oo sidii amniga loo adkeyn lahaa, nimankaana looga guuleysan lahaa, amniga gobolka Banaadirna isbedel weli saa-ida lagu sii sameyn lahaa ayuu kala hadlay hay-adaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu booqasho ku tegey iskuullada magaalada Muqdisho oo dhan. Wax isbedela oo arrimahaas ka soo kordhayna ma jiro. Waxa buubuuninayana waa dad danleeya oo rabta in magaaladan Muqdisho nabadda ka jirta bishaan la rabo in la calqadeeyo, la rabo dalkan in isbedel la geliyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan ka codsanayaa qofkaan salaanta ka qaadin yuusan ii fahmin inaan inorgaraynayo. Samara, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteyda asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. La-aantiin wax ma noqon karo. Horaan kugu sheegay, la-aantiin wax ma noqon karo. Haddaan aniga shacbiyadaan haysan ama dadaan idaawanayn, livekan ma soo geli lahayn. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego waxa ka dambeeya dadkan. Waxaa ku heshiiyey, anaa inii sheegaya, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad kalea waxay ku heshiiyeen in qalalaaso siyaasadeed dalka laga abuuro oo juhdi siyaasadeed la geliyo, la yirahdo Xasan Cali Kheyraa iscasilay, Xasan Cali Kheyraa lagu bedelaa hebel, Xasan Cali Kheyraa ganacsadahan Dubay lagu bedelaa, Xasan Cali Kheyraa waxaa lagu bedelaa Cali Maxamed Geedi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dadka qaara waxaad moodaa qofaa wuxuu soo qoray haddaan inii sheego. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Samsam Cali Maxamed, soo dhowow dhammaantiin. Waa in salaamay. Please, waxaan ka codsanayaa raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay, qoraal akrinayay. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka asxaabteyda Suldaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Cabdullaahi Balaag, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Waxaan ka codsanayaa videogan ii share garaysiin. Ragaan la xiriiray ayaa waxay ila wadaageen arrintan ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Waxaan juhdi ku bixiyey livekan loofkii ka horreeyey oo aan dad xataa lacaga taleefon ku wacay inaan weydiiyo bal xaqiiqada jirta ee laysla lex marayo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kursiga banaynayo iyo in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu iscasilo. Wararkaas ayaa waxaan si xaqiiqo dhaba idinkugu sheegay in wararkan ay yihiin ama ayaantan la fahmay in dowladda Soomaaliya laga alaqarayn karo gudaha iyo dabadaba. Dadaa waxay lacag ku bixiyeen sida la ii sheegay oo Raadiyo Kulmiye ay tageen, oo haddaba la ii sheegay in Abwaanguure uusan shaqo ku lahayn, in Abwaanguure in idaacaddiisii ay baahiso warar been abuura wuxuu shaqo ku lahaa maa. Shaqaale ka shaqeeya Raadiyo Kulmiye ayaa waxaa u tegay rag la sheegay oo ilaa haddana ay nabad sugidda ay su-aalo weydiinayaan sababaha ku kalifay inay Raadiyo Kulmiye waraaqado u geeyaan, shacabka Soomaaliyeedna ay qalqalgeliyaan. Sida la ii sheegay oo wararkii soo gaaray ay sheegayaan in dadkii ka dambeeyey Raadiyo Kulmiye waraaqada u geeyey ee been abuurka in nabad sugidda Soomaaliya ay weydiinayso su-aalo. Abwaanguure oo dalka ka maqanna wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo wax walba dowladda Soomaaliya ay ka yimid oo xilka looga qaaday uuna soo dhaweynayo, laakiin Abwaanguure shaqo kuma leh arrintan, raallina kama ahayn wax dalka iyo dadka qalal la gelinayay in laga sii daayo idaacadda Kulmiye. Laakiin waxaa lay sheegay inay rag u tageen, aan rabin magacyadooda inaan meeshaan ka sheego, aynu ku qasbeen Raadiyo Kulmiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Salaanta dada gadaal ka soo gelaya oo salaanta iisoo diraya wayna ka wada qaaday dhammaantiin. Waxaan rabaa marka inaan iniisoo gudbiyo in dadkii ka dambeeyey meeshaan waxaa lagu bixinayaa juhdi, waxaa lagu bixinayaa qarash in qalqal la geliyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo isticmaalayaa barihii bulshadii in shacabka Soomaaliyeed laga qalqalgeliyo. Waxaa laga isticmaalayaa in isheeg maxaa la dhahay idaacadihii magaalada Muqdisho lacag lagu bixiyo. Raadiyo Kulmiye saaka waxaa u tegay dad, waxayna ka codsadeen akhbaartan inay ka timid.
Oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ra-iisul wasaaraha uu ka aqbalay madaxweynihii inuu iscasilayo saacadaha soo socda 24-ka saac. Raadiyo Kulmiyana waa baahisay. Soomaali waxaa la yidhi waxyaabo oo hadda aniga leefkayga haddaan la soo fadhiisto, tusaale ahaan Xasan Cali Kheyraa iscasilay, hadduu iscasilay, hadduu iscasilay, hadduu iscasilay, shacabka i daawanayana ay ugu barteen nin waxyaabo saxa dadka usoo gudbiyey, dadku way qaadanayaan qaar oo qofaa waxaa laga yaabaa hadda i daawanaya inuu yiraahdo, "Warniyow, yarkii guddoomiyaha isdhexgalka bulshada Ismaaciil ayaa sheegay hadda war deg dega oo inuu Xasan Cali Kheyre uu isa casilay." Qof kale uu sheegaya, qofkaas qof kale uusii sheegaya, dadku waxay waa niyajabayaan. Marka idaacadaha magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, ka daaya shacabka Soomaaliyeed niyajabka iyo wararka beenta, baafiya waxyaabo wax u gala dalka. Waxyaabahan oo kale waxyaabo easy maaha inaad tirahda madaxweynihii Soomaaliya ama jiraday oo wadnaha xanuunay, in madaxweynihii Soomaaliya iscasilay, in madaxweynaha Soomaaliya 24-ka saac iscasilay. Wax shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi kara maaha. Waxaana codsanayaa in nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed in dadkaas la weydiiyo waxyaabaha ku kalifay inay idaacadda Kulmiye intay tagaan ay ku bixiyaan juhdi iyo lacago in laga baahiyo war in ra-iisul wasaaraha uu iscasilayo, madaxweynahan uu ka aqbalay. In waxaasoo dhan in la isweydiiyo. Shacabkan uma baahna gobolka Banaadir degan qalqal siyaasadeed in la geliyo. Waxaan ka codsanaya Aamina Dhool oo kuu jeedaa fanaanadeeda, kheyr Allah ku siiyo, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha nooma baahna isaga, annakaa u baahan ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Xasan Cali Kheyre dalka iyo dadka u baahan. Waxaan rabaa in aan ka codsanaya inaan video ii share garaysin, please. Waxaan usoo fadhiistay inaan mar walba xaqiiqada jirta ee saxda inaan la soo wadaago. Waxaa laga shaqaynayaa in dalkan hadda horumarkiisa ku socdo. Waxaa la sameeyey, fiiri, tusaale ahaan ciidamo tayalaha la sameeyey oo hadda maalin dhoweed idaacadaha lagu qorayay, joornaalada Etoobiya ka soo baxa iyo Kenya waxaa lagu qorayay in ciidamadan Danab la leeyahay ee sida aadka loo tababaray oo hadda diyaarado la siiyey oo iskood u dagaalamay oo la sheegay, kaba soo qaad tusaale ahaan deegaano, kaba soo qaadoo kale waddankaa joogtidoo kale meel u jirta 100 kilomitr oo kale oo Al-Shabaab ilaa intaas ka taliso, markii tuulo kamida ciidan lagu daadiyo ay intay ka dagaalamaan, ay howlgalkay sameeyeen soo qabsado, ay diyaaradooda kusoo noqdaan. Waa waxyaaba in la isweydiin mudan waay. Meelaha diyaaradaha ay ku daataan waa meel ay u dhow yihiin ciidamadooda oo ciidamadaas ay ka heli karaan gurmad. Laakiin Kenya waxay si dhow iyo si dheer bula socotaa ciidamadan Danab dhaqdhaqaaqa ay wadaan Etoobiya iyo Kenya. Iyo ciidamaha loo sameynaya Soomaaliya awood leh oo ay ku bixinayaan Maraykankii iyo Turkigii. Dalkii haykal dowladnimo u socdaa. Bal warkayga dhegeysta, hore aynu kugu sheega. Waxaan ka codsanayaa inaan videogaas ii share garaysiin. Waxaan juhdi ku bixiyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada Soomaaliya, wallahi oo billahi watallahi inaan beenishay, aan juhdi ku bixiyey inaan taleefano toos ugu xiriiro, aan su-aalo weydiiy, araa warniyo waxaan maxaa ka jira, ra-iisul wasaaraha maa iscasilay, meeshii aad joogteen, madaxtooyadii joogteen, war waxaan ba annaga maba maqlanaba sheeka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waaba kala shaqaba, nin walba shaqadiisii u haystaa. Ra-iisul wasaarihina waa shaqeynaya, madaxweynihi waa shaqeynaya. Waxaan wax quseeya madaxtooyada maba haba, meelay ka socotana lama yaqaan. Waxaa layska kaashanayaa barihii bulshada, waxaa layska kaashanayaa idaacadihii. Maxaa noo diiday annaka haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed ee nabadda iyo dowladnimada hel inaan dowladnimadeena baraha bulshada ka baafino, inaan nabadii shacabkii aan baraha bulshada ka baafino, inaan shacabkii gobolka Banaadir aan dowladnimadii gaarsiino, in dalkan meesha u socdo aan ayatiinkiis kasii fikirno? Waxa laysku haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, khayrana maaha, Farmaajona maaha. Waxa laysku haysto waa mustaqbalkeeni waay, mustaqbalkeeni iyo mustaqbalka jiilka hadda soo koraya wax laysku haysto. War maaha Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa tegayaan, 2 sana u hartay. Shalayna Ilaah u calfay oo madaxweyne waxaanu Ilaahay kuu qorin horta ma weynaysid. Waxuus horta Ilaahay kuu qorin ma weynaysid. Waad aragteen wiil saaxiibkeeya oo bajaajla oo qaraxii ugu dambeeya ku dhimanaya oo meesha la dhigay. Meelaha intii lagu baakimay ayuu wiilaa wuxuu yidhi, "Niyo iqaad saaxiib, waa ku baryaa, bajaajlow iqaad, waa ku codsanaya." Markaasuu yidhi, "Niyo meen waa baxa, qof aan meel ka soo qaada." War anaaba isug isug, waa ka soo tegey meeshii iyo lambar 4 markuu yimid qaraxii ku dhintay. Markaasuu yidhi ninkaas, "Wallahi billahi saaxiib, saamaantan isugu dhahay meel u degdegay, waqtigiisa intaas ku ekaa." War qof walba waqtiguu leeyahy. Nimankan calafa Ilaaha u galay, waqtigooda intaasa Ilaaha madaxweynihii ra-iisul wasaare ka dhigay. Shacab codkood kuma imaan, calafkoodii ku yimaadeen, berina calafkoodii ku joogaan, calafkooda dhammaanaya. Waxa la rabo waa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inii sheegaa marka Xildhibaano guryo qabyo ka ah, siyaasi danleey. Warragaa ilaa hadda waxay ka tageen carruurhoodii iyo xaasaskoodii, waxay uga maqan yihiin magaalada Muqdisho. Bal warkayga dhegeyso, 3 bilood aniga Ingiriiskan jooga, ragaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo ayaa ka maqan dalkan, oo xaasaskoodii, carruurtoodii, ilmahooda inta joogaan. Waxay ku maqan yihiin intaas inay xel helaan, intaas inay u socdaan. Waxay haystaan baasaboor dal ee waxay joogaan ay ka shaqaysan karaan. Hadday waayaanna, bal warkayga dhegeyso, hadday waayaanna, dhegeyso, hadday waayaanna ay xataa dhowrkoo beri ay waxay ku noolaadaan heli karaan. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantihiin tankii dadaa weli qoraale iisoo dirdiraaye. Waxaan idinka codsanayaa marka, please, waxaan idinka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo islama kulmin, ma isla hadlin, shaqo ma iskule. Annaga juhd ku bixinay, annakaa wareysanay. Magaalada Muqdisho naloo jooga 24-ka saac. Siyaasadan shacabka gobolka Banaadir la rabaa in la waalo. Bal dhegeyso, shacabka Puntland jooga iyo ka Galmudug jooga iyo waxa aan siyaasadda Soomaaliya maba la socdaanba, shaqadooda maba ahaba. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan inii sheegayaa marka, waxa la rabo waa shacabkan gobolka Banaadir degan in la wereersho. Baryahaanay nasteen, maskaxdooda xoogaa u degtay, qaraxyadii iyo jugtii. Hooyo walba wiilkeeda markay iskuul geenayso, bal dhegeyso warkeyga, wiilaa maanta iskuul loo diray, hooyo waxay leedahay: "Ilaahu nabad iigu soo celi, Ilaahu nabad iigu soo celi." Lug baawura a qarxe, lug baawura qarxe, habartii waa dhece, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, qarxa ku dhac. Wiilkii raadinay, waxaa laga yaabaa xataa inay cararto, lug ka qarxda meelahaas, ay tiraahdo: "War qaraxaguu ka dhacay?" "War hooyo, qarax maaha, bal joog." Dadkii welwelkaasi qabeen, laakiin bishaan welwel la'aan iyo dhibaato la'aan dadkii madaxa dadka ka dilaya waa la joojiyey. Magaaladii habeen walba ciidamaha wareega, amnigaa la sugayaa. Intaas waa wax laysku haysto, waa mustaqbalkeenii shacabka. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Khayre wuxuu ka tegey Norway, Farmaajona wuxuu ka tegey Maraykan. Berito markay xilkan ka degaan Maraykan ay usoo noqonayaan iyo carruurtoodii Norway. Waxa laysku haysto waa mustaqbalkan dhalinyaradan magaalada Muqdisho degan. Bal warkayga dhegeyso, yaa wada waxaan marka, yaa wada? War annaka malihin miyaa dad dowladnimada raadinaya? Malihin miya? Bal waxaan weydiinaya shacab dowladnimada raadinaya oo buufinaya oo dhahaya: "War maanta ayaantan qarax ma dhicin, war ayaantan qarax ma dhicin, war wallahi magaalada waa nabad." War dadkii shacabkii berito waxaa lagu haminayaa in dhagax walba, tilaab walba fiiri, dowladda waxay ku haminaysaa xataa. Wallahi oo billahi oo tallahi, nin magaalada Muqdisho joogo wuxuu igu dhahay amniga gobolka sidii loo bedeli lahaa oo dadka culeyska looga qaadi lahaa, si in layskugu keeno xaynaabkan dowladda, dhagaxaanta layskugu keeno oo dhinacaas obin laga dhigo, dhinacaan oo madaxtooyada soo xigta ilaa Xamarweyne ilaa Waaberi, in dhinacaas dhagaxaanta layskugu keeno, dhinacaas dhan dhagaxaanta laga wada qaado oo ciidamo iskoos sidaas lagu badiyo ayaa lagu fakeraya. Bal fiiri amnigii shacabkaas sidii looga fargimina. Laakiin waxa laysku haysto maaha mustaqbalkan caruurtan Khayre iyo Farmaajo maaha wax laysku haysto. Ilmahooda iskuulle iyo waxay u dhigtaan iyo waddamo waxay u joogaan free. Waxa lagu ciyaarayo, war Khayre hadda hadduu baxana waa iska soo tegaya. Dhegeyso, Khayre haddii xilka laga qaado waa iska soo baxaya, Norway kusoo noqonaya, caruurtiisi xaaskiisa usoo noqonaya. Waxa laysku haysto waa mustaqbalkan gobolka Banaadir degan. Wa meenahan ku dhaariy, waxay noqotay in dowladdii hal maalinaa banaanbaxyo waxaa laga abaabulay Facebook. Markaasaa subaxdii dowladdii dhan waxay sameeyeen ciidamaa la diyaariyey, checkpointiyaa la diyaariyey, in banaanbaxa shacabka haddii yimaadaan xataa la yidhahdo: "War Al-Shabaab aan ka faa'iidaysanaya, yaa hal mar leen qarxina, bal jooga." Markaasaa subaxdii nin walba markuu soo kaco, war banaanbixi la sheegaya awe? Markaas haddana la yidhi rag siyaasiyiin oo magaalada Muqdisho jooga iyo rag baraha bulshada ee dabadaha jooga ayaa abaabulayay. Bal warkayga dhegeyso, dadkaasaa waday oo banaanbaxyada magaalada Muqdisho maba jirinba. Dad qof magaalada Muqdisho jooga oo shaqo ku lahayn maba jirtaba, oo la yidhi maalin hebel meelashaas kusoo bax. Maantana waxay noqotay in la yidhaahdo nin ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan laba ninoo waalan waaye, maba isla kulmaane, maba sheekaystaane, maxaa xal noo ah? Ra-iisul wasaarihii xafiiskiisii shaqadiisuu qabanaya, xukuumaddii madaxweynaha xafiiskiisii shaqadiisii, labadaani maba kulmaane, nin walbana shaqadiisu wataaye, labadan see madaxa iskugu gelina? Madaxweynaha ra-iisul wasaare mooshin laga keena waa socon waay. Ra-iisul wasaaraha la rabaa mooshin laga keenaa bal inuu socdo, waa socon waay. See la yeelaa marka? Madaxweynaha la rabaa in lagu qasbo inuu Xasan Cali Khayre meesha ka diro. See loogu qasbaya? Madaxweyne mooshinaa kaa keenaa ley, waa la cabsi gelinaya. Waa intaas bes. Waxa laysku haysto waxaa waaye shaqadan dowladnimada ee socota ayaa waxaa la rabaa dadkii lacagaha ku cuni jiray ee tuugadaah. Ani ma raba inaan magacyadooda ka sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma raba inaan magaciisa meeshaan ka sheego, sababtoo ah inuu magac igu yeesho maba rabo. Qof aan waxba ahayn ayaa dad waxay nooga dhigan waxba, nin nothing nothing ma taqaani oo waxba ahayn ayaa waxaa nala kaga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beeshu ka dhashay xataa inaysa aqoon, bal beeshu ka dhashay xataa inaysa aqoon.
War waxay leeyihiin laa ilaa war waxaan dulufkaayo xataa deegaanadeennii aan tu imaan karin, hal qashin qaadi karin, ayaa dowladnimadii Soomaaliya iyo hekalnimadii Soomaaliya qalqal gelinay. Annagaa wax ka dhignay, annagaa wax ka dhignay. Way fahanteen oo malayna, annagaa wax ka dhignay. Waxaan rabaa inaan idinka codsado in baraha bulshada dowladda Soomaaliya ammaanteeda iyo waxqabadkeeda lagu muujiyo. Wixii dhaliila dowladda Soomaaliya inaan niraahno dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna in waxaas iyo waxaas iyo waxaas laga qabto. War xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu naga mudan yahay ammaan. Canshuurtii shacabka Soomaaliyeed ee laga cunayay inuu yidhaahdo dadkii cunayay akoonadan ka xiray, waa in lagu ammaano. In gaari dameer lug ka jabsan si bini aadan ka baxa lagu loo raro uu yidhahdo ka deji, waa wax lagu ammaano. Bal warkayga dhegeyso. Wixii qaldanaan nidhaahno dowladdii sidaan iyo sidaan oo qaldan aan dowladdii tusno, aan nidhaahno ruuxan waxa laga qabto sidaan dowladnimo ma askarigan shacabka ammaanka ula baxay in sawir laga duubo oo dowladda loo gudbiyo. Waxaad aragteen nin canshuur nin xoog uga qaadaya baraha bulshada la dhigay, isla maalinta ku xigta Booliiska Soomaaliya waa xiran. Waxaa la rabaa in xumaatadana la buufiyo, waxaa la rabaa in wanaaggana la baafiyo, laakiin aan la noqon in dowladnimadii la dumiyo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan ini ka codsanayaa haddaad tol iyo qaraabanayna videogaas ii share garaysiin. Waxaan rabaa in realityga saxda inii sheego. Dowladdii waxay noqotay in barahii bulshadii laga qalaleeyo. Dowladdii waxay noqotay in idaacadii awal baraha bulshada bay ahayd oo magaalada ka baxsanay, hadda magaalada Muqdisho in idaacadihii magaalada Muqdisho wararka dayn jiray in la yidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladda waxaan ka codsanaya idaacaddii wax dowladnimada dhibaato u keenaysa baafisa hala xiro, in albaabada iyo dhan layskugu xiro ilaa amar dambe. Maxaa yeelay dowladnimada waxay tahay in nabadda iyo amniga in la faafiyo, in dowladnimadii in al-shabaabkii kor loo qaado, dowladnimadiina dhulka la geliyo, waxay ka mid tahay inaan dowladnimo la rabin. Anaa inii sheegaya hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa inii sheegay, Xasan Cali Khayre lama rabe, mustaqbalkeenna ayaa lagu dhegan yahay. Xasan Cali Khayre beriyo iska soo noqona, hore aan kugu sheegay. Xasan Cali Khayre Norway ka yimid, xaaskiisa carruurtiisa Norway u joogaan, iskuulle free u dhigtaan. Markuu Soomaalidan u begi waayo uu madaxweynihiis qabtaan oo dowladnimadii uu ka socon weyso, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo meeshan waa la iskaga soo tago. Iyo u dhamaatay. Marka shacabkan gobolka Banaadir degan, ilmahan yararka iyo hooyooyinkan iyo dadkan masaakiintan waxba haysa. Ninka wax haystaba dagaal hadduu magaalada ka bilowdo waaba la carara ilmihiis, laakiin waxa laysku haysto waa masaakiintan oo aan qonto daruuriga haysan. Waay hooyo masaakiina oo caanaheed si nabaday nabad hadday noqoto caanaha si nabaday ku gadataa, laakiin hadday magaaladii xabad ka socoto oo la kala cararayo, yaa caano gadanay? Yaa ininkaa idin weydiinaya? Waxa laysku haysto waa intaas, waa mustaqbalkeenii carruurtii rabtaa laysku haysto. Farmaajihii Kheyr wallahi laysku haysan oo bilaahi oo tallahi, Farmaajihii Kheyr waa laba nin oo shaksi. Mustaqbalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya laysku haystaa. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Dowladda waxay noqotay in barihii bulshada laga rido. Dowladda waxay noqotay in qalqal laga geliyo barihii bulshada. Waxaaba ku soo biiraba idaacadihii magaalada Muqdisho, waxay ku soo biireen in la yidhahdo Raadiyo Kulmiye iyo ra-iisul wasaarihi iscasilay. War aniga hadda qof si igu soo sheegi karaa? Ani qof hadda hadduu iisoo qoro yidhahdo Ismaaciil aan aqaano, Ismaaciilow ra-iisul wasaarihi hadda iscasilay, waa warkii ugu horreeyay anaa hadda maqlay. Isla markii ma soo ordaa, leef lama fadhiisanayo. Isla markii taleefanaan dirdira waxaan raaraadinayo ilaa wax saxa aan helo, baraha bulshada lama soo fadhiisanayo, because dadkaan igu xirana waxay noqdeen dadaan wax wanaag aan usoo tabiyo. Waxaada hubsana Soomaaliya waxaa la yidhahdaa caanaan hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiiqsi loo cabin feerahaaga waxyeelaan. Haddaad caano intaa qabsatid dib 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 aad isku siido si aad orod ku cabto, feeraha wax kaa gaaraya. Laakiin haddaad si deganaanta aad u fiiriso waxaa wanaaga. Siduu nin intuu kugu yimaado idaacad dhan oo magaalada Muqdisho laga yaqaana hata oo dadku ku xiran, in nin intuu ku yimaado ku yirahdo ra-iisul wasaare is casilay, waa tan waraaqadii, lacagtiina waa tan, see ku akrinaysaa? See ku akrinaysaa? Abwaan Guure sharaftiisii iyo magaciisii lagu ciyaaray. Nin dalka ka maqan oo shaqo dowladeed u maqan in idaacaddiisii la yidhahdo maantana xilkiisii uu ku waayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan laga fiirsan. Waxaa la rabaa marka in idaacad walba digniin la siiyo, la yidhahdo waxaadan haddaba aan raalli ka ahayn haddaad baafiso oo dowladda aysan raalli ka ahayn, waxaa ogaatay in albaabada lagu xiray. Dowladnimada in lagu ciyaaro, wallaahi oo bilaahi oo talayna bekushin, dowladnimada in lagu ciyaaraa waa wax fudud, waa wax fudud in dowladnimada lagu ciyaaro. Sidii lagu dhisi lahaana way adag tahay. Laakiin aaway dadkii? Aaw dadkii? Aaway dadkii? Anaa in weydiinaya, aaw dadkii dowladnimada raba? Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihi kulmin, bismi illaahi raxmaan, wallahi laba ninaan la xiriiri oo wallahina bini sheegin. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waa la xiriiri, xafiiska madaxweynahana waa la xiriiri, rag kale oo saaxiibada oo shaqaalaha madaxtooyada aan waa la xiriiri.
Waxay dhaheen, guddoomiye, mawalata adi waxaan sidaa adiga u maqlaysaa u maqlanaa, baraha bulshada uga jeednaaba. Ra-iisul wasaaraha hebel lagu bedelaa, ganacsada Dubaya lagu bedelaa, waxaa lagu bedelaa Cali Maxamed Geedaa lagu bedelaa, madaxweyne maxaa lahay magaciisii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha wuxuu kula taliyey inuu Xasan Cali Khayre meesha ka wareejiyo. Waxaas waa wax baraha bulshadan ka aragnaa la yidhi. Anaka dowladnimadu waa shaqaynaysaa, madaxtooyena wax dhibaataa kama jirto. Marka waxay noqotay in barihii bulshadii iyo idaacadihii magaalada Muqdisho in laysla kaashado. Bal fiiri, maxaa dowladnimadan lagu ridi karaa? Maxaa dowladnimadan lagu ridi karaa? Waxaa lagu ridi karaa in idaacadaha magaalada Muqdisho lacaga la siiyo, in la yirahdo ra-iisul wasaaraha hal rido. Maalin waxaa la yihahdaa madaxweynihii lacagu qaatay, in la yirahdo madaxweynihii Etoobiya heshiis la soo galay, in shacabkii Soomaaliyeed, shacabka la qalday ma taqaanin, maaha ka Puntland iyo ka Galmudug iyo maaha, waa shacabkan gobolka Banaadir degan ee qaraxyada qaaraa waryaha iska waashay bug sheeg hadday maqlaan xataa waa iska naxayaan. Qaraxyaa qaar la waasheen, qaaraa lugihii la gogo'een, qaaraa gacmihii kuwa lagu ciyaaraya ee la raba lacagahooda in la cuno waa intaas. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, rag 24-ka saac baraha bulshada been noo soo marinayo. War ani nin leef, war aniga waa arkay leef, aniga horta maba aaminaba nin leef tirinayo, maba aaminaba. Waxa aan la yaabanahay idaacaddii magaalada Muqdisho deganeyd ee waaweyneyd in la yiraahdo, bal Ilaahan ku dhaariyey, bal in la yidhahdo kaalay Xasan Cali Khayre, anoo Ismaaciil oo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha haddaan kuu imaado xataa waxaa xaq u leedahay inaan iska hubis, xataa magacaagii iyo sharaftaadii ku ciyaartay. Bal in la yidhaahdo Raadiyo Kulmiyaa sheegay. Raadiyo Kulmiya waxaan ka suganay inuu beeniyo warkaas, inuu yidhaahdo warar laysla dhex maraya ayaa waxay sheegayaan oo beena in shacabka Soomaaliyeed ilaa haddana aan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha aan ka hayn ayaa leeyahy ra-iisul wasaaraha xasaasiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay wararkaas waa been. Maanta biladaa la siin lahaa, maanta Raadiyo Kulmiya biladaa la siin lahaa, laakiin inay tabiyaan wax anakii qurb fiiri waxaan maanta ku haminayna. Subax walba markaan soo kaco waxaan ihahda alxamdulillah, magaalada Muqdisho waa nabad, maasha Allah, magaalada Muqdisho waa nabad, maasha Allah, dalkii nabadu yeeshay, magaalada Muqdisho waa nabad. Sida dadka masaakiinta bil Rabadaan aan suganay in dadkii la gaarsiiyo caawinaad, waxaan suganay in shacabkii Soomaaliyeed, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiri, waxaan suganaa in bisha Rabadaan oo dhan ay magaalada sidaan kasii ficnaato. Been ma inii sheegay, been ma inii sheegay. Dowladdan waa loo tashtay. Dowladdan anaa inii sheegay, dowladdan Kenya madaxweynaha sida wararka ii sheegayaan, madaxweynaha warqadaa loo soo diray, Uhuru Kenyatta usoo diray, Qadaraa usoo dirtay, Dubayaa usoo dirtay, Sacuudi Carabiya usoo dirtay, maamul goboleedadaa usoo diray, xildhibaano qaaraa ula tegay in Xasan Cali Kheyre oo meesha ka tiro. War dowladda laguu sheegay dhan waaba Xasan Cali Kheyraba. Ma madaxweyne Soomaaliyaa shaqeeya? Madaxweynaha Soomaaliya marna dhoofo, marna iska yimaada. Ma Ilaahay maan ka cabsano oo beeno isku sheegno. Waxa laysku haysto maaha shaqada dowladnimada, waxay tahay ninka shaqeynaya in meesha laga diro, ninka shaqeynaya in meesha laga diro. Soomaaliya nin wax qabanaysa ma rabto. Anii weydiiye, Soomaaliya waxay u baahan tahay inii sheega hadda dadka i fiirsanaya inii sheegaya, Soomaaliya Cabdirashiid, ina Cabdirashiid ay u baahan tahay, ina Cabdirashiid ay u baahan tahay Soomaaliya, ninkaas kale Soomaaliya u baahan tahay. Qof iska fadhiisanaya oo aan meelna u socon, degmana booqanayn, shacab u tegayn, iska fadhiya, iska baashaalaya, maalintu raba dhoofay, ninkaas iska rabtaa. Waxaa la rabaa in saan la iska ahaado, qaraxyada ay socdaan, dowladnimana aan gaarin. War fiir, yaa dowladnimo naga hortaagan? Cidda maanta la leeyahay beeshaasaa hub haysato dowladnimada diidan yaa waay? Yaa ii sheegi kara? Ma jirto. Annagaa lugaha isku dhegan, yaa haddana lugaha nagu dhegan? Shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan oo dowladnimo u baahan oo maanta dhahaya alxamdulilah, war bishaa nabadaa haysanaa, ilaahu qaraxyadii adaa naga yareeyey, bil Rabadaanaa soo socota, ilaahu magaalada nabad nooga dhig, ilaahu roobka noo soo socda noo keen, ilaahu bishaan Rabadaan barwaaqii nabadan ku dhamaysano taagan ayaa qallaasa iyo buuqla gelinaya. Yaa gelinaya? Siyaasiyiin waa danley, siyaasiyiin danley wa. Aniga ima yaqaano, aniga ima yaqaano, deegaanku ka yimid ma yaqaano, deegaanadooda waxuma qaban. Ba Ilaahaynu ku dhaartay, bal Ilaahaynu ku dhaartay, ba Ilaahaynu ku dhaartay, niman maamuladii ay ka yimaadeen ee abaar ka jirto, khilaaf ka jiro, Al-Shabaab ee deegaanadooda haystaan, oo maanta maalin walba dadkii cudur iyo shombiyada u dhimanayaan, ayaa hotel meeshaan intuu iska degay ayuu dantiisi iyo xaaskiisa, bal fiiri, dan kale uma hayo Soomaali, gobolka Banaadir dan uma hayo, deegaanadiis dan uma hayo, calooshiisii iyo xaaskiisii carruurtiisi dan uma haya. Walaalayaal, annaka dowladda u baahannahay, walaalayaal, annaka dowladda u baahannahay, dhibaatada hanala ka daayo. Dadka baraha bulshada, idaacadaha waxaan uga digayaa, bal warkayga dhegeyso. Horta aniga qof qurbo jooga maba ka hadlayo bani.
Aniga shacabka gobolka Banaadir deganaan sheegaya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan kaa codsanayaa dadkan gobolka Banaadir degan ee dadka qalqalka dhibaatada dowladnimada gelinaya waa in sharciga la geysaa, maxkamadda la horgeeya. Waa Al-Shabaab, wuxuu rabaa dhib, wuxuu rabaa in dalkan iyo dowladnimadan ay sidaan ahaato. Shacabkan 24-ka saac dhibaatada lagu hayo, shacabkan 24-ka saac. War haddayba nafis heleenba lamber kowanka ah wixii dowladda dhiliilay. War qaraxyada naga qabta, war waxaan dowlad maaha miya? War aawi dowladdii? War aaway qaraxyadan? War aaway dadkan? Amniga maa isbedela? Aan 24-ka saac ku hay. Waxa aan raadinayo waa amnigaas gobolka Banaadir. Maanta bil yaraa helay, walaalayaalow dhibaatada naga daaya. Waar bisha dambe aan suganaa, walaalayaalow dhibaatada naga daaya. Bil soonaa soo socota, war Ilaahay ka cabsooda oo dadkan masaakiinta ee sooman aan afur haysan ishooda Allahan ku riday dhibaatada dadka dalka daaya. War waxaan maxay yihiin? War Ilaahay aan ku dhaartaba, dadkan maxay yihiin? War walaalayaalow, dadkan mawaali ma xanuunsan yihiin? Maanaa waalan? War xoola aad cunto dadkaan baahan uma jeedid miya? Xildhibaanaad tahay, waa siyaasiyaa tahay, lacagaa qaadataa. Hooyaan maanta qadayn, hooyaana badar helin, madayaan ogeyn maalinta aqra lagu xisaabin. Ilmahaagii waxaa geysatay Imaaraadka, ilmahaagi waxaa geysatay Kenya, ilmahaagi waxaa geysatay Turki. Hooyadaana ilmaheeda xataa waxay bartaan xataa iska dhaafe, qundur daruurigii la dagaalamasaa. Walaalayaalow dhibaatada naga daaya, walaalayaalow dhibaatada naga daaya. Waxaad u dalnaydiin Xasan Cali Kheyre Farmaajo maahe, waa annaka mustaqbalkeeni waay. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, Xasan Shiikhba waa ka tegay meeshaan, iikana beri waa ka tegayaan. Walaalayaalow dhibaatada naga daaya, war annaka dhibaatada naga daaya, dhibaato ma rabnay. Walaalayaalow, ma Ilaahay mayna aqoon? War in yaraan dowladnimo helnay, noo daaya intaas yartaa, amnigaas yartaa. Maanta bishaas magaalada Muqdisho nabadda ka jirta aan haysanay, noo daaya. Wardayo dadkaan ma xanuunsan yihiin? Warniyo dadkaan mawaalin yihiin? War bil soon waaye. War Ilaahow kuwaan dowladnimada haysta Ilaahow naga qabo. War Ilaahow adaan ku baryaynaa, bil soona geli rabnaayo, masiibo Allah ku wada rido kuwaan. War horta mawaalin yihiin nimankaan? War maanta gaal iyo muslim iskuma haysano. Maanta qabiil leeya hub wataa dowladnimo, dowladnimadeena waxay ku dhismi laada. Bal maa isweydiin, dowladnimadeena waxay ku dhismi laada? Kenya oo naga mucaarad weyn oo baangalo isku leynaya magaaladoodii iyo eelboradooda u shaqeynayaan, maxaan isku haysanaa anaga? Maanta shacab dowladnimo diidan ma jirto. Ma niman danleeyaan ka hadli karin? Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, walaalayaalow soo baxa, walaalayaalow dowladnimada daafaca, walaalayaalow diida eelaboorka xataa yuusan soo gelin nin maanta dowladnimada mucaarad ku ah. War horta meeshan alka haystaa inii sheega, horta nin mucaarada Kenya iyo meelihiisa ha ka banaan baxo, meelahaas ha yidhaahdo dowladnimada, yuusan magaalada Muqdisho soo gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu senator yahay iyo hadduu madaxweyne yahayba oo madaxweyne hore uu yahayba, magaalada Muqdisho laguma soo gelin karo. War anaka dhibaato ma rabnaa? War dhibaato ma rabno. War jiilkeenna iyo carruurteenna, war intaanaan leegahay hal maalin nabad ma arag, hal maalin nabad ma arag. Maalin walba nin saaxiibkay xabad lagu dhufanaya. Goormaan dowladnimo helaya? Goormaan ilmahayga ay nabad helayaan? Goormay ilmahayga iskuulla firiiga helayaan? Haddaan maalin walba dhibaatadan iyo waxaan kusii jirno, waxa dhibaatada nagu haya nimanay ilmahooda qurbaha joogaan, nimanay Kenya ilmahooda iyo Dubay u joogaan, niman ilmahooda wax u bartaana dhibaato nagu haya. Niyo dadkaan maxaa mawaali yihiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow kuwaas naga qabo. Ilaahow adaan kuu baryaynaa, kuwaas naga qabo. Ilaahow kuwaas masiibo iyo cudur aan dhammaan Allah ku rido. War maxay nagu haystaan? Meeshana laka haystaan hore aan kugu sheegay, waa shacabka gobolka Banaadir degan ayaa jiifa. Waxaa la rabaa inaad soo baxdin, inaad tiraahdiin nin mucaarada dalkan lugaha ma soo dhigi karo. Wax mucaarad la dhaho dalkan lugaha ma soo dhigi karo. Sidaasaan dowladnimo ku helana. War maxay marasaaba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aanay saysan ayaa shacabka gobolka Banaadir dhibaato la geliyay. Waxaa la rabaa marka buuqaa sirkaa in gaari yar soo baxsado. Ujeedka la rabaa intaas bis. Gaariyaal UDyo oo qareexyaha ka buujsan yahay Al-Shabaab ay diyaarinayaan, ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin lama hayo. Ciidamada ammaanka maalin walba waxaa dadka shacabka gobolka Banaadir loo sheegaa in gaari qarax magaalada Muqdisho uu soo galay oo laleeyahay hala digtoonaado, war hala iska ilaaliyo. 70 Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho keliya ah habeen walba lasoo qabtaa. 70 nin oo Al-Shabaab oo kuwii madax jibiska iyo kuwa amniyaadka ee gobolka Banaadir ah maa habeen walba lasoo qabtaa. War dadkan sidii amni loo gaarsiin lahaa ayaa laga shaqeynaya. Maxay nagu haystaan? Waxay dowladnimada ugu dhegan yihiin ma noo sheegi karaan? Anaa inii sheegay. Ani ma raba inaan magacyadooda meeshaan ka sheego, ma raba inaan baraha bulshayga in Facebookayga aan magacooda weligayba soo qaado. Waxaan ini ka codsanaya dadka i daawanaya, horta Ilaahay magaaladan Muqdisho u barya in Ilaahay nabad ka dhigo. Kuwa canshuurteenna cunaya in Ilaahay naga qabto, kuwa canshuurteenna usoo shaqo taga in Ilaahay naga qabto, kuwa dowladnimada noo diiday in Ilaahay naga qabto. War annaka wallahi dowladaan rabnaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin.
Shalay 24-ka saac waxaa Sheekh lagu haystay saas ahayd, maantana Farmaajo lagu haystaa. Waxaan ku jiranaa Maxamed Cali Jimcaale oo kaloo yimaado, ma haddana saana lagu haysanaya? Annaka aqoon iyo maanta maskax ma lihin miya aan dowladnimada iskugu geyno? Maanta aqoon iyo maskax aan shacabka gobolka Banaadir aan iskugu geyno awood ma jirto miya? Oo soo banaan baxdeen madaxweyne Farmaajo maalintii dhawada mooshinka laga keenayay, uma soo banaan bixi kartiin miya inaad tiraahdiin baraha bulshada ama magaalada Muqdisho ma laga sii dayn karo waxa shacabka Soomaaliyed qalqal gelinaya? Maxaa yeelay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hadday isku dhacaan, dalka qalqaluu gelaya, dalka qalqaluu gelayaa, amni daruu gelayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, Al-Shabaabaa ka faa'iidaysanaya, danleyaa ka faa'iidaysanaysa. Miyaanan aqli iyo maskax aanan lahayn aan dalkan ku daafici karin? Allah ma aniga lee magacaabo gobolka Banaadir, wallahi usan maalin ku jiri lahayn. Wallah diyaarada intaan saaran dhihi lahaa soco, diyaarada intaan saaro aan dhihi lahaa dalka ka bax. Waryaa, kuwa dowlad wadamada maaragtay, kuwa mucaaradka kuwa wuxuu mucaarad ka yahay waddan islaameed, mucaarad ku yahay waddamo islaameed ay joogaan. Weli lama sheegin waddan gudihiisa nin joogo mucaarada aan Soomaaliya ahayn. War annaka maxayba nagu haystaan? Annaka ma is weydiin waxay nagu haystaan, waxa ay dowladnimadan ku haystaan ma la weydiiyey? War horta iyo dowladu yihiin iyo kama yihiin, annaka noo yihiin. Annaka dowladda ma rabno mise ma rabno? Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir degan, dowladaan rabnaa. Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir degan, waa mahadsan tahay, thank you. Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay inta i daawanaya, please, please, waxaan ka codsanaa videogaas ii share gareeya. Dhibaatada meesha ka taallaa inii sheegaya maaha nin dowlad ku dhegan, maaha nin mucaarada, waa shacabkan gobolka Banaadir degan. Maxaa yeelay qof walbaa usoo shaqo tegay inay canshuurtooda cunaan, qof walbaa usoo tegay, mid waalan, mid mantala. Horaa inii sheegay, a magaalada Muqdisho jooga a xilal loo dhiibay. Waxaasoo dhan waa ininka. Haddii shacabku isku dumnin samayn lahaayeen, war wallaahi oo bilaahi oo tullaahina bay kuu sheegin, dalalka ugu waaweyn, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, dalalka ugu waaweyn Yurub ayaa shacabka banaanbaxyo ka sameeyaan, ay yidhahdaan dowladdu waa inay sidaas sidaas samaysa. Isla maalintiina waa la bedelaa go-aankooda, isla maalintiiba go-aankii ay sheegeen waa la bedelaa, waa loo raacaa si aysan dhibaato dalkan uga dhicin. Annaga aw shacabkeeni, aw shacabkeeni, aw mid xanuunsan, mid qarax dilay, mid caloosh ka soo jeedo, mid hooyadiis guri u taallo, mid isla mantala, mid shaqa la-aan ku dhacday ayay noqdeen shacabka gobolka Banaadir degan. Kuwa waaba la laayaba, kuwana waaba carareenba Kenya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas oo kun oo qofood oo aan aqaanan shaqa la-aan iska joogto oo ka carara dalkan, gabdho iyo wiilalba. Maxay u carareen? Yay ka carareen? Ciday ka carareen male. Waxay ka carareen siyaasiyiintan. Wa anaa inii sheegay, waa siyaasiyiintan danlida waxay ka carareen. Al-Shabaab kama cararin. Al-Shabaab ciidamo la dagaalamayo hub wataa magaalada Muqdisho jooga oo 24-ka sac raadinaya. Waxa laga cararay Al-Shabaab maaha. Al-Shabaab meelaayaan suuqa xoolaha intaas kun oo qofood oo jooga meelaayaan ma ahan. Anaa inii sheegay, siyaasiyiintan wada caloosha waaweynaa dalka qalqal iyo dhibaato ku haysa waay. War annaka maxaan u weynay dowladdeena oo si nadiifa noogu shaqaysa? Mucaarad banaanka jooga ha mucaarad, mid Kenya jooga, kuwaan maamul goboleeda ha tagaan Kenya iyo magaalada Muqdisho qof bini aadan cag soo dhigi karin ma jirto oo dowladda mucaarad ku ah. Waxa magaalada Muqdisho joogo dhan in laga wada shaqaynayo hekalkii dowladnimada aa loo wada joogi karaa. Nin hekalka dowladnimada diidan dalka maba joogi karo. Intaas maxaa noo diiday? Miyuusan xalay Xasan Cali Kheyr waaba awoodaa inuu weeraro siyaasiyiinta, waaba awoodaaye, miyuusan awoodi karin inuu wasiirka uu yidhaahdo sheeg duulista iyo hawada uu yidhaahdo qof bini aadan oo magaalada eelaboorka lagu soo geli karto male, laguma soo gelin karaan, deegaanadan kama soo geli karaan. Yaa soo raaci kara? Car yaa soo raaci kara? Waa kaas aniga xildhibaankayga oo dowladda diidan, bal waa kaas niman imaadarada oo ciidan oo ha soo raacaan. Wallaahi oo bilaahi tallahi, tilaabo qof inuu soo raaci karin. Waxa uu noo hayo maleba, danna nooma hayo, deegaanna nooma hayo. Yuu xildhibaan u yahay horta? Maanaa doortay aniga xildhibaan maba ii habay. Waryaa, wiilal dhalinyaraa ayaa shaqo intii doontay gobolka Banaadir la yidhi iska bax waryaa, xildhibaanima wadatiin. Markaas intay teleefon u dirteen, waryaa aniga shaqa ma haya, ordayga taga. Yay matalaan marka? Yay matalaan? Adaa in weydiinaya. Been ma inii sheegayo, wallahi been ma inii sheegayo. Dalkan dhibaata la geliy, dalkan dhibaataa lagu hayaa, shacabkan dhibaataa lagu hayaa. Anaa hore in kugu sheegay, shacabkan dhibaa lagu hayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib sare.
Deeqay.
Abow, maasha Allah, xaaladda ka war?
Waa fiicanahay brother, soo dhow.
Maasha Allah saaxib, maana ku faana walaa, alxamdulilah.
Haye, maxaa nagu soo biiri rabtaa?
Wallahi nin horta waxa waaye fikirka waa saliim. Waxa waaye dadka gobolka Banaadir waa inay gartaan xaqooda iyo xaquuqdooda.
Haye, see u garanaya?
Dadka Gobolka Banaadir runta 100% waa dhiban yihiin. Dadka cashuurta laga qaado, dadka la dilo, waa dadka dhibka ugu badan ee qaba waa shacabka gobolka Banaadir.
Si fiican.
Marka waa inaan ka dhidhinaa fikirku waa saliim. Dadka waxa waaye aan aqli leeyihiin, fikiray leeyihiin, fikirkana waa saliim. Dadka waa inay wax qabsadaan, wax ka muhiimsan ma jirto.
Waa mahadsantahay. Saas fariintaada waa intaas.
Saaxib, dadka waa inaan dadka waa inaan baraarujinaa, aan u sheegnaa xaqeena naga maqan.
Absolutely.
Waxa waaye xaqeena naga maqan waa inaan raadsanaa.
Thank you, brother. Waa kaaga mahadsan.
Haddaan anaga raadsan, qof noo raadiyeysa ma jiro saaxib.
Thank you, Deeq Darajo, waa mahadsantahay Abu Macani, soo dhow.
Maasha Allah saaxib.
Thank you. Ninkaas walaalkay iga codsaday inaan fikirkiisa siiyo. Shacabka gobolka Banaadir degan waa layna duleystay, hore waa in kugu sheegay. Shacabka gobolka Banaadir hore aan kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegin, waa iga dhab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaad.
Cilada Horta fikirkayga hadda aniga aan dhiibto waxa waaye
Xaliima abaay.
Xaliima abaay, kaamirada kuma dalba adigoo mahadsan. Suldaan soo wacaya, Khaalid soo wacaya.
Videoga noo share.
Videoga noo share gareeya hadda, codadka idinkaas ka dhig Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Horta 30 sanaa la duceynayay oo dhibaato baa mar walba la sheeganayay, wax xalana oo isbeddel imaada ma jiro ilaa hadda.
Haye.
Ani su-aasheedu waxa waaye, haddayna qoraal baan hoos kugu soo qoray, ka dhalinyaro ahaan ficil cad oo la samayn karo ma jiraa?
Si fiican.
Si fiican, absolute.
Ma ogtahay meel walbaan ka buuqnay, meel walbaan ka duceynay, xataa imaamyadii baa duceeyey, wax isbedela ma laha.
Si fiican.
Si fiican.
Waxba ma soconayso. Hadda 2 sano kadib haddaa aan sii noolaano, waxaa laga yaabaa fikirka aad caawa ku hadlayso inuu isbedelo oo nooc kale noqdo.
Si fiican.
Si fiican.
Marka soo looma baahno dhalinyaro iskaashato oo ficil cad samayso, isbedel cadna la imaato?
Si fiican.
Si fiican, absolute.
Fikirkayga taas waa su-aashaas waan ku weydiinayaa.
Waa jiraan dhalinyaro magaalada Muqdisho u diyaarsan dowladda taageersan, nabad raba, kuna taagan
Waa jiraan dhalinyaro magaalada Muqdisho u diyaarsan xilkal dowladnimo, dowladda taageersan, nabad raba, barwaaqo raba, kuna taagan wax walba haddii loo sheego ku dhaqaaqay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa doonaynaa taasoo kale in la sameeyo moogta ka dhalinyaro ahaan. Ma rabna maalin walba inaan qof ku dheganaano, qof inaan maaragtay aragno in ay waxba soo socon waan arkaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaro. Hadda mid kale aan ku darsanayaa, 18-ka degmo xal waa loo samayn karaa haddii anu fikrigan ku darsanaya keliya ya waa haddii 18-ka degmo min 200 oo sirdoona la geeyo. Hooyada maamada caanaha gado nabad bay suuqa ku keenaysaa haddii la helo wada
Wadani waa kusoo
Wadani buu kusoo qabanaya Abu Macaan, waa mahadsantahay. Qof walbaa soo qabanaya.
Aad baan maaragtay uga baxayaa, dad badan baa meesha ku jira, fursadda fikirkooda raba inay dhiibtaan. Waan ku salaamayaa.
Thank you, Abu Macaan.
Thank you, Abu Macaan.
Thank you. Thank you. Qof walba waa siinaya walaalayo, videoga noo share gareeya. Waqtigiinii waaye, waqtigeygii waa soo dhammaaday. Wixii fikradan hay waa ini siiyey. Qof walba waa siinaya, hana soo kow. Wadani, adigoo mahadsan, soo koobanaya.
Halo.
Axmed oo ku siinaya. Qof walba waa siinaya.
Aada u mahadsan tahay Shidane, aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Anoo jecel inaan hadalkayga soo koobo. Horta point fiican aan ka hadashay. Dowladda 2 sana u hartay, labada sana u hartay waa inaa mataqaanaa loo dulqaato. Dadka wax mucaaradka sameynayana waxa ay mucaaradayaan waa inay noqoto wax la yidhahdo mataqaanaa positive oo dhinaca wanaagga laga fiiriyo. Marka dowladda maalin kasta in mataqaanaa dowladda aan dhisanay inaan yani mucaaradno oo wax laga fiican yahay. Midnimada waa muqadas. Midda kale, dadka u dhashay gobol waa in mataqaanaa yani haddii ninka walaalka xaqiisa uu maqan yahay oo adigana aad jeceshahay aad sheekada aad ka dhigtid keyga anaa iskale kaadana oo kula leeyahay, waxa soconaya maaha, ma garatay? Marka dadka reer gobolka Banaadir way dulman yihiin.
Axmed waa kusoo wacaya Abu.
Halo, mi maqashaa Shidan? Mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku ma waa kusoo wacaya Abu, ii dulqaad.
Mid marka dowladda Dowladda hadda noo dhisan waa inaan mataqaanaa yani 2 sano u hartay waa inaan mataqaanaa labada sano aan la shaqayno.
Haye.
Way qardanaan kartaa oo hadda waxa la yidhahda political stability yani oo la rabay inay mataqaanaa xasilooni siyaasadeed Maya.
Maya, hadda wax qaldan ma jiro. Maanta wax qaldan ma jirto. Shalay Sax.
Fiiri.
Maya, iga dhegeyso.
Dhegeyso horta aan kaa dhex
Dowladdu wax waa qaldan. Fiiri, shalay wax waa qaldanahay. Meeshaan wax loo baahan yahay waa nolol.
Nolol amnina waa amni haddii la helo nolol waa la helaa.
Sax. Yes.
Maanta gobolka Banaadir waa amni. Bishii lasoo dhaafay ilaa hadda waa amni. Aniga afar iyo labaatanka saac haddii habar la dilo.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah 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 Allah, okay, Allah noo siiya. Adigu waa la soconaa. Dalka horta cadow badan uu leeyahay, waana dareemi kartaa cadow badan uu leeyahay. Waa maqlaysay Kenya inay dhehaysay dhaqaaqa ciidamada Danab ayaa la soconaa. Min wadamada dariska inaa nabad mataqaanaa aad heshid.
Maqlaa.
Soomaaliya mataqaanaa cadow badan ay leedahay oo weli Carabta ugu horeyso. Ana qolooyinka Carabta aad baan mataqaanaa uga soo horjeedaa.
Hello.
Marka niyo ummadda Soomaaliyeed waa inay mataqaanaa nidaamka ilaaliyaan oo qabiilka qabyaaladana qabya qabyaalada Qabyaalada iyo qurankana markaas mataqaanaa meel laiska dhigo.
Waa soo saaxiibkay waa maqan dadka qaar shifarkii ku jiraan soo waca. Hello.
Marka aadaan ku salaamaya, dadaalkaadana halkaas kasii wad, waan ku salaamaya si waqti kale dad kale aan u siiyo iyo hadal kula dhiibtaan.
Isagoo waxyar waa ka bixi lahayaabay.
Okay, aad mahadsanta. Okay.
Ninka waa ku dhegay codkee.
Hello.
Waa la soo wacay ninkii, waana uga dhigay codka. Ninkii waa uga dhigay codka. Muuse waa in soo wacaya, wax yar dulqaata. Ninkii codka waa uga dhigay, waana ka fuqi laayahay. Professor waa ku soo wacayaa, Xamaada Xirsi, Mo waa in soo wacayaa dhammaantiin. Farta taag dhe, farta taag hadduu ujeedo, farta taag uma jeedo. Axmed lafta waa ku soo wacaya, Abu Macaani laf ninkaas farta taag dhaha haddii uu ku jiro wadani, wadani farta taag, waaba laga yaabaa inuu ka damey. Waa ku dhegan yahay, waa ku dhegsan yahay, raalli ahaada. Mo waa ku soo wacayaa. Waa kan uu yiri okay. Niyow ka baxa, waa ku dhegantahay niyow, waa kuu jeedaa Axmedow. Waa kan uu yiri. Axmedow weli meeshaana ku dhegan tahay niyow, ma aqaani. Ismaan waa ku soo wacaya, ii dulqaata, ninkii aa weli ku dhegan meesha.